Adeegii markaan soo doonay suuqaan soo aaday. Marka saa hore u sheegay, meeshaan ani ka shaqayn jiray iyo suuqa cabaar isku jireen, cabaaraa usoo lugeynay. Marka waan soo baxay, wadadii aan soo qaatay, waxaan arkay marka nin aan garanayo oo naagtii deriskanaga ahayd ee maalintii aabbahay meydkiisa suuqa lasoo dhigay aan weydiiyey, igu dhahday hebel hebelaa suuqa lasoo dhigay lalahaa, tii i dhahday deriskayga ahayd, ninkii qabay oo taagan wadada oo maqaaxiyuu markaas hortaagnaa, sigaaruu banaanka ula soo baxay iyo ma aqaan taleefon inuu ku hadlayay, laakiin markaas adi maaragtay wuxuu ku sigaar buu gacanta ku haystay. Laakiin dee mamnuuc ma ahan inuu sigaar macnaha banaanka ula soo baxo, maqaaxiduu ku dhex cabi karee, laga yaabaa inuu dana kale usoo baxay, laakiin sigaaru gacanta ku haysta markaas kuma dambaabi karo sababtuu usoo baxay, ilaahana kulmiya adi. Marka ninka markii aabahay la dilay dadkii lala baxay buu isna ka mid ahaa, dadkii la kaxaystay ee ma aragtay ilaa 25 maalin la raadinayay ayuu ka mid ahaa. Dadaa intii la iska kaxaystay markii dad la laayay ma aragtay oo dadkii dhan la afduubay oo magaaladii la gembiyey unbaaba dadkii la iska kaxaystay, laakiin isagu wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda u shaqeeyo, dowladda dadka u shaqeeya ma aragtay mushaharada ka qaato isagu marka ka mid ahaayo. Staafyuu lahaa, staff waxaa la dhahaa dad ilaaliyuu lahaayoo qoryo wato oo ma aragtay saas unbaa loo ilaalin jira un isaga. Laakiin Soomaalidii deganeyd magaalada unbuu ka mid ahaa un ee markaas lama cafinaynin ma aragtay dad uun dadka ka gacan sarreeyo oo maaragtay aan wada magatuuladaas aan u dhalan iyay u badnaayeen dadkii dadka gumaadayey oo ma aragtay dadka dilayay gacantooda ku leynayay, laakiin waxay garab ka helayeen oo garab siinayay shacabkii magaalada deganaa ee rag iyo dumar lahaa ayay garab siinayeenoo qofkay far ugu fiiqaan dadkaasi way iska kaxaysanayeen. Marka ninkan nin sidaas loo isbel loo yar rafaadiyo ma aragtay jugana ku dhaceen dee aan la dilin buu ahaayo. Dee markii dambe maaragtay Ilaahayga weyne waaxidii ninkuu badbaadinayo unbaa badbaadinayay. Dadkii waagii dambe layska soo daayey ma aragtay la sheegay inuu nool yahay markii intaasoo maalin la raadinayee laga warhayn inuu dhintay, in meydkiisana la waayey ma aragtay meel uu ku sugan yahayna qof islaamahoo sheegayaan la arkin oo meel hog lagu riday unbuu Ilaahayga weyne waaxidkii unbuu kasoo bixiyo unbuu kasoo badbaadiyey. Isaga keligii ma ahayn, ilaa dhowr nin oo kale, laakiin meesha waxaa lagu dilay ilaa 19 qof ayaa meesha lagu dilay oo markaas xasuuqii ka dhacay ku dhinteen. Qaarkii ma aragtay qaar ka midana oo rag u badnaana ma aragtay waa la iska soo daayey oo sidii uun ay u haysteen iska soo daayay. Marka dad ninku ninkaas uu ka mid ah dadku ninkaasi dadkii la soo daayey maaragtay Ilaahay kasoo badbaadiyey ayuu ka mid ahaa. Laakiin intii kale lala soo daayay dad iska shicibahoo ma aragtay iska xoogsato oo qaar kaariyoonayaal leeyihiin oo markaa raashin soo gadato dadka aad raashin kusoo raranaysa ee lacagta aad siinaysa ay kamid yihiin, dadka biyoolayaasha ahee biyaha dhaamiye ee ma aragtay aad u yeedhanayso isagoo ma aragtay biyaha saas kuu shubaan lacagtii, dad iska xoogsaday adiga badankaa u badnaayeen. Nin ma aragtay dowlad u shaqeeyo oo istaafyo lahoo la ilaaliyo ninkii ugu horreeyey ma aragtay lasoo daayo ninkii ma aragtay ku jira isagoonbuu ahaa. Ninka markaa derisaan ahayn marka markuu gabadha shukaansanayeyna gurigoodu 24-ka saac soo joogi jiro, derisaa ahayn oo maaragtay halkaasuu naga arki jiro, halkaasaan iska naqaanay. Dhanka ma aragtay dhanna qaraabo qaraabaan ka ahay oo ninka nin aan saas usii kala dheeray ma ahayn. Ilaahay amarkiisa ninkiia marka aan arkay markii ninka markii isugu kaana dambeysanahay de wax dhibaato ah ninkii waa la waayey uuna maaragtay xasuuqi unbaa isna ku dhaco waa la waayey. Alxaasil waa la soo daayey, indho dambe oon leeyahayna masaar. Markii la caafimaadka qabay ma aragtay uu iska jaadlaynayey la ilaalinayey hade saas loo garab ordayay sidii madaxweynihii unbaa ninka iigu wardambeysay dib oo dambeysay intay balaayada iyo baaskii geeriyaha iyo xasuuqii u dhacay ninka dib u dambeysay maba arkinba. Ninkii waa la soo daayey. Markii lasoo daayey meeshii waagii dadka lagu xasuuqeen ana joogay wuu kasoo tegay, sidaanba uga soo tegay oo dadkii dhanaanba ka kala yaacayba, nin gacani ku dhacdo dadkiisii laga dilay iyo nin aan ku dhicinba badanaa meeshii adig waa lagu yar kala fiigfiiga. Ninkii unbaan halkaas un kasoo arkay un isagoo taagan.
Hade ninku nin iga lumaayana ma ahane, waa ninaan abadi iisir u aqaano oo ma aragtay dariskanaga ahaayo, 24-ka saacaan arki jiray oon abtirkiisa aan garanayo, oo dee qof iga lumaayo oo waddan kale nooga yimaada ma ahayn. Naagtiisuna markaa saasa ii gashay. Inta aan la wadaagay ee magaalada deganaydna way yarayd, oo sababtaan ula wadaagin waxay tahay hade qofkaa dhegaysanayaaban jirinba. Qof intaad hor istaagtay aada leedahay ma aragtay ina hebelaa saas igu dhahdo, ma aragtay saasay ii gashay, ma jirto. Hooska oyi hibatako unbay sheekadaydu ahayd, qofna lama wadaagin. Xataa familka aniga aan la joogay, maaragtay ee familkayga ahaa ee waalidkay ka mid ahaa, umaanan la wadaagin markaas iyada, qofna umaan sheegin. Ninkii markaan halkaas ka soo arkay waan soo qoslay marka, waayo ma aragtay haddii aad iska tahay qof iska farxaan ah oo ma aragtay dee qof aan dhib kuu geysina, dee sababtaad ugu dudabmaba jirtaba. Dhibaatadu ilaahaa kugu riday, ma aragtay qofkii ku xumeeyey shicib ahaana dee isaga ilaahay baa la xisaabtamaayo. Waxaadan ahayna hade haddaada isog tahay inaadan waxaas ahayn, waxa inaad ka gubato maba saayid ugama gubanaysid, way ku danqaysaa oo been ma ahan, laakiin kama gubanaysid. Haddii lagu caayo oo lagu dhaho dhilaa tahay, oodan is ogeyn inaad dhilo tahay, adiga naftaada ku kalsoon tahay. Marka ana marka caydii bulshada ay caynaysay, ma aragtay aflagaadadii iyo xumaanta iyo ma aragtay ay waxa ciyaala suuqnimada igu tilmaamaysa, wallaahi saayid iima danqayn. Bas waxaa i danqaysa uun aniga lafa cayntayda mana i danqayna, waxaa i danqaysa uun aabbahay inay aflagaadeeyaan iyo wuxuuna ahayn oo iyaguba ogyihiin, oo maalinta ma aragtay qiyaamaha loo soo istaajinayo inay sheegaan ayuun baan diidanaani. Ninkii markaan arkay waa usoo dhoolo cadeeyey, markaa usoo dhawaaday isna wuu ii dhoolo cadeeyey. Marka iimuuna dudunoo wejigii kab igamuuna dhiginoo hade waxaan ka galbsaday ma jirte, waan u dhoolo cadeeyey. Marka waa idiin soo sheeka dhaafeen ninka maalin ka horreysay oo ma aragtay adiga 12 cisho miya, 15 cisho miya, aan muddo aan ku qiyaasayan oo hadda aana garanayn, adig bishaanu kulannay bilowgeedii uun iska dhe ayaa waxaan kaga soo horbaxay meel suuq ah, suuqa dhexdiisaan kaga soo horbaxay anoo dan intaa meel ka yeesha aan xaafadii ma aragtaan horey idinku sheegaye, markii wadankii laga yimaado lagu soo wada degi jiray halkaas, maaragtay dadka dhan ee magaaladii tuuladii ka yimaada ay kusoo degi jireen, anoo u socdo waraadisahoo maaragtay raba inaan ciyaalka agoonta ahayd iyo bal aan soo wareysto unbaan ilaahay amarkiisa intaan xaafadii gelin unbaa ninkii oo socdo oo maaragtay hade markaas qofna ma ilaalinayno, keligiibu iska ahaa yaan iska soo horbaxnay. Marka ninkana waxaa iigu dambeysay waagii in lala tegay, laakiin la ii sheegay in la soo daayay. Intaan ilmeeyey oo ninkii arkay unbaa ilaahay amarkiisa hal eray iga soo fakada. Marka alla adeer, adi markaan ku arkaba aabahayaan soo xasuusta aan dhahay. Marka sababtaan u dhahay ilaahayga weyne waaxidee hadda iga hadlinaya ogo qalbigaygana markaas ogaa haddana oge igama ahayn ma aragtay inaan ninkaas nacay baan u qabo. Waxaan u dhahay ereygaas maadaama oo dadkii aabbahay lala waday ahaa oo ma aragtay ilaahay isaga masiibadii kasoo bixiyey, waaban ku argagaxayba ma aragtay ereyga si wuxuu iga soo fukaday uun argagax ah. Waayo markii igu horreysay isagii oo lasoo daayay aan arkay bay ahayd, oo dee muddo maana arkin. Markaasuu intuu laabta igeliyey, been ma sheegay, intuu laabta igeliyo madaxa ii salaaxay, nin adeerkay buu ahaaye. Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, ma og tahay aabbaha inuuna adiga keligaa kaa dhimanin? Waana dadkii aabbahay u dhawaayey, maaragtay macaamiisha u ahaaye, wax ka qaadan jiray, ehlu saaxiibka ay ahaayeene, ma aragtay ayna dhibaato ka dhexaynin, hade dad uun isku wanaagsan unbay ahaayeen, un isku hallaynaaban u dhahayba ereygaas iyo ma aragtay markaas isku hallaynayga ma ahayna, ereygu iga soo naxdin oo iiga soo fukaday ereyg. Markaasuu intuu laabta igeliyo madaxa ii salaaxuu isagii ila ilmeeyey. Wallaahi isagii intuu ila ilmeeyey ayuu wuxuu dhahay, adeer, ma og tahay inuun aabbahaa keligaa inuuna keligaa kaa dhiman, annaga dhan uu naga wada dhintuu dhahay aabbahaa. Ilaahay samiriyo iman hanaga wada siiyo dhahay, adiga keligaa kuuma ducaynaye, ilaahay aabbaha adeer samiriyo iman hanaga wada siiyo uu dhahay. Marka ninkii madaxuu ii salaaxay, wuu i waanwaaniye, maxaad qabataa, wixii dhanaan u sheegay, ma aragtay warbixintayda dhanaa u sheegay. Adeer wuxuu dhahay, dadaal awlaadaas yararkaa, ma aragtay idinka unbaa hadda adiga wiilkiina unbaa u waaweynaaday, ilaahay wuxuu kusoo geliyey ma aragtay.
Waxba maaragtay ha ka hakranin, aabaha unbaa dhalay, aabaha dib kuugu dhali maayo, islaantani berri bay iska guursan kartaa. Adiga waano uun dee ilmo maaragtay waalidkii waaniyey uuba iga dhigayba oo maaragtay beenka ma sheegaya, si fiicanoo maaragtay iila danqaday, si fiicanoo maaragtay dareenkiisa iyo shucuurtiisa ay uga muuqatay inuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatada isoo gaadhay. Awalla gabadh yaroo rajo ahoo maaragtay hooyadeed Etoobiyaan dileen aan ahaa, haddana maaragtay dadkii Itoobiyaanka dabadhilifka u ahaayee New Booliska la dhahaya Soomaalida sheeganaya uun haddana aabaheeda qasheena ahaayo maaragtay dareenkaan dareemayay markii saacaddii aan taagnayn ninkii nin dareenkii ila dareemayo ahaa marka oo iwaaninayo maaragtay ii caqli celiyo. Muddo hal saac ku dhowaad ah ayaan jidkii taagtaagnay aniga isaga oo maaragtay intuu iga dhaqaajiyey meeshii jidka ahayd, baabuur iyo waxbaa marmaraya meeshaa marka hore isku aragnay, uu meel yar geesa intuuna geeyo intaas dhan waano iyo maaragtay duco iyo maaragtay dhiirigelin isiiye. Aad iyo aad ayaan u farxay runtii, aad iyo aad ayaan u farxay, waayo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee diirka soomaalinimo ku jiro oo aniga i ogeysiiyey ma aragtay inuu dhibaatada soo gaadhay aabahay uu ku xun yahay ayuu ahaa. Hade qofkii qalbigiisa ay ku jirtay Allahu yaclam, laakiin qofkii afkiisa intuu ii kala furay isagii oo ciidan ah oo ma aragtay oo dowladda wax ka ahaa oo ogaa aabbahay qofkuu ahaa ii caddeeyey aabbahay inuu qofkaas ahaa, qofkii aan aqaanay wanaagsanaa inuu ahaa aabbahay, qofkii ii caddeeyey u ahaa ee koobaad u ahaa intay dhibaatada igu dhacday. Ninkii Ilaahay amarkiisa sidii aan ku kala tagnay. Orodoo danaha kasoo qabsoo dhahay, adeer khayr badanaa kuu rajeynay, xaafadeyda halkaasay ku taalaa. Marka gabdho islaamuu qabay marka iyo gabadhii maaragtay uu markaas guursaday iyo adiga dhowr haweenuu qabo. Marka wuxuu dhahaa, adeer ciyaalkayga halkaasay degan yihiin, maaragtay xaafadaasay degan yihiin, waa noo imaan kartaa, maaragtay taleefonkayga waa ku siinayaa. Adiga ninka wuu maaragtay si wanaagsan oo dee maaragtay ayuu ila hadlay oo xumaan in yarba maaragtay aysan ku jirin, wanaag iyo qalbi fiican iyo maaragtay kalgacal ay ku jirto oo ilmo yaroo maaragtay waalidkii la kulmay camal ah oo u boholyoobay unbaa aniga isagii isoogu bururay un. Saacad ka bacdi aniga ninkii meeshii aan ku kala tagnay. Muddadaas marka ayaanaan is arkin, si mar aan ku qiyaasayo inay macnaha bisha bilowgeedii ahayd ilaa bisha dhammaadkeedii intii udhexaysay ismanaan arkin. Dhammaadkii bisha marka aan is aragnay aniga ninkii, intii dhexda ahayd ismaba arkinba. Ninkii markaan usoo dhawaado waa usoo dhow la cadeeyey, ilaan qof waxaan ahaa ma aragtay kowdii horena ma aragtay aysan wax dhibaataa ka dhicin, bacdayn intay geeridu ku dhacdayna maaragtay ay duruufihii iyo danuhu iyo maaragtay xaaladaha xun ay soo wajaheenna, intay hal mar is arkeen sidaan ogaa oo Ilaahay ka maqraatiga ahaa uu ula hadlay baan ahaa. Ninku markuu saas wanaagsan ila hadlay dad badanaan la wadaagay. Maanta hebelaan la kulmo oo ay ka mid ahaayeen gabdhihii aan la seexanayay, anoo oynayaan gabdhihii ku laabtay, waa anoo oynayo ilantii weli sida iiga dadanaysa ayaa waxaan tegay meeshii aan rabay ciyaalka warkooda inaan kasoo helo ayaan tegay. Marka waxaa lagu dhahay, maanta maxaa kugu dhacay, ilinaa kaa socotay? Qofka markaan rabo inaan ciyaalka ka waraysto ilinaa iga soo dhahay, maxaa kugu dhacaa la dad badan ay weydiiyey. Hebel aan la kulmo marka waxaan dhahay saa jirto. Marka si wanaagsana ma aragta uu igu tacsiyeeyey, inkastoo ma aragtay aniga keligii ii tacsiyeynina, isagaba naftiisa uu tacsiyeeyey. Marka sheekadii dhowr qof aan la wadaagay. Markuu ii soo dhowla cadeeyey ninkii, anaan u dhowla cadeeyey, waa isku soo dhawaanay. Marka adeer ay iga soo fakatay, kaale kaale halkaan soo istaag unbaan ka warhela un. Marka waxaan is dhahay wuu kugu dheelayaayo maaragtay ciyaar buu ka wadaa dee maba ku fikirinba ninkaanaa ku xumaynayo maaragtay hadal xun aad maba ka sugayninba. Waxaad qofka ka filataa jirta kamaba filanaynin isaga iyo intii la midka ahaydee ka horreysayba inay ugu xun idhahayaan, niyadeyda kuma jirinba. Nin walba maalintan kala kulmo waxa xun mise waxa wanaagsan unbaan arkayay un, oo waxaan kusii talagalo maarata aan usii xadh ka xidhay maba ahayn boqo dadka dhan baa maka didi lahaaba. Halkaas soo istaag. Marka maqaaxida uu ku jiro isagu waxaa ileen kula jira qaar dabadhilifahoo qoryo wata oo meesha shaah ka cabaayeenaa ku jiro. Aniga laakiin uma jeedo oo meesha ma aragtay korka kore deyr bay ka tahay, ma aragtay ulo iyo waxbaa ku dhisan, hoosta hoosena waa laga shilado, sharaaq iyo waxbaa lagu xidhayo. Qofka inay meel duleesho oo maaragtay qofkaas wuu kuu jeedi karaa mararka qaarkood, laakiin adiga saa ugu jeedi waa adagtahay. Laakiin meesha inay maqaaxtoo lasii garayo laga soo baxayo hade waa amba waa u jeedaa, laakiin inuu ciidan hubaysan ku jiro maaragtay dabaqoodhigii aniga meesha maba ma ku fikirinba.
Ninkaani ma aragtay inuu keligii taagan yahay ujeeda, qofna staff ka ahayn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waaba kaalkaan soo istaag, hay adeersanin. Yaa saana u fiiriyey iyo ninkii soo qoslaayey wejigiisii muruga ka muuqato. Mar waa naxay oo waxaan is dhahay, magu xorluu kuu sheegaa? Maba ku fikirinoo meeshaanba ma soo dhiganin ninkaana erey xun uun soo wado. Wallaahi inaana ku fikirin oo bilaahi oo tallaahi maba ku fikirinba. Naayaa hee, aan dhahay, maxaad maalintii dhoweyd ku keentay kulahaa? Hee, intuu aabbahay dhiman lahaa adiga maxaad u dhiman weysay? Yaa aan dhahay, maxaad wuxuu i dhahay baaban fahmi waayba. Waxaa jirta, ma aragtay, adiga oo maqlaaya aad moodo inaad khalad u fahantayaaba jirtaba. Waxaanaba ninkuu eraguu dhahay een maqlaayay, ma aragtay, aan ishor taaganahay wejigiisa iyo wuxuu dhahaya baan maqlaya, ilaan qof dhogoola ma ihi, ayaaban u fahmayba inaan, ma aragtay, ama khalad u fahmay mise waxaas maskaxdaydaba ay maskaxdayda ii sheegaysaa u fahmay. Maxaad i dhahdaan dhahay, maxaad ku keentay uu dhahay. Intuu de isir iyo ab iyo, ma aragtay, awow iyo hade isir cay iyo waxaana hadda hade aanaman dhihi karin oo maskaxdaydaba aan kusoo dhacayninba, intuu isgaadiyey markii labaad ayuu wuxuu dhahay, maxaad ku keentay maalintii dhoweyd inaad dhahdo intuu aabbahay dhiman lahaa maxaad adiga u dhib mooyday? Markaasaa waxaan ku dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, ee miyaadan qumanayn? Naa waan qumanahay aabbaha iyo, ma aragtay, higaadi. Intuu haddana dabadii kasoo galay, shifteed yahay shiftayadu dhasha yaa aabbahaana shiftay buu ahaa wixii loo dilay, hooyadaana shiftay bay ahayde, shifteed yahay shifteedu dhashay, maxaad, ma aragtay, uu aad ereygaas ii dhahda? Marka shiftanimadka waxay ka wadaan, waxay macnaha shiftada waxay dhahaan, ma aragtay, nimankan Ogaadeen iyo u dagaalamay ee la dhahayo ONLF ay marka kuwan dabaqoodhigii iyo New Booliskii waxaan dee gaalada la halmaano, ma aragtay, nina waa nin gaalaho, ma aragtay, diinta muslim ka haysan, nina waa nin la biyo cabaho oo muslim ahoo Soomaali aho, iyagii uun la biyo maale oo la biyo cabo, dhaqankoodii inuu qaato wax yar u jiro oo, ma aragtay, muslimka uusan ka ammaan helaynin waaya. Marka ninkan nin idhahayo iyo dadkan dadka laynayo Etoobiyaan marka meesha ma deganayn oo, ma aragtay, Etoobiyaan dadka wax ma yeelaynayna, waa nin Soomaali ah oo diinta muslimka kula haysto, laakiin ka dhibaato badan kii gaalka ahaa ee kiristanka ahaa. Maxaa ku keentay waxaasuu dhah? Waxaan dhahay, ee miyaadan qumanayn? Ee miyaadan qof islaam ahayn? Maxay keentay waxa? Marka ninkii kor buu u dhawaaqay, marka wuu inuu dhawaaqo, ma aragtay, uu caytamo, uu, ma aragtay, i aflagaadeeyo, uu hadal xun i dhaho uu keenay. Marka waxaa maqlay dadkii, ilaan meeshu meel yar suuqa afkiisa horey ahayd, suuqa dhexdiisa ma ahayn. Dadkii markaas maqaaxiidaha iyo cooshadaha yaryarka ah iyo, ma aragtay, jaadlayaala xataa meesha ka dhawaaya, dadkii jaadka gaday, dadkii danahooda u socday, ma aragtay, suuqa rabay inay sii galaan, dadkii soo adeegtay iyo ayaa meesha marayo. Meeshu meel cidla ma ah. Iyo sii dheer nimankii qoryaha wateen aniga aanaba u jeedinay meesha gudaha aan ku jira ayaa wada maqlay. Hal mar baaba dhog laysku soo dhah. Waxay dhahday, ma ogtihiin, eraygii buu kusii celina. Waxay dhahday, maalin dhaweyd aabaheedoo shiftay waa dhaweyd la dilay, ma ogtihiin? Waa dhexdii ahayd ayaa, ma aragtay, aabaheedoo shiftay intii la dilay ayayba intay iga soo horbaxday maalin dhaweyd iyo waxay dhahday, ma aragtay, maxaa adiga u dhiman weysay intuu aabahe u dhiman wey? Ma qof bili aadana waxaas ka suurtowdaa? Xataa haddaad necab tahay, ma nin qori wato oo direes xidhan ood og tahay inuu kaa awood roon yahay, Ilaahaa awood roon ah, oo markaas, ma aragtay, shaati iyo qori kuugu faanaya, miyaaba intaad hor istaagta dhihi kartaa, maaragtay, maxaad u dhiman weyse? Aabahayba, ma aragtay, aabahayba u dhintay, adi maxaad u dhiman weyse? Maskax fadhido oo degan iyo qofayow kumaba dhawaaqi kara waxaas iyo, ma aragtay, maba kumaba fikiri kara. Ani hadda saan aaminsanahay, ma aragtay, xataa saacadanaan taaganahay, qof aabad ka cabsanayso, ma aragtay, awood kuu sheeganayo, ma aragtay, intaad hor istaagtay saas maba dhihi kartidba, ood og tahay inuu, ma aragtay, markaas kaa gacan sarreeyo. Wuxuu rabo kugu samayn karaa, markaas wuu ku xidhi karaa, wuu ku toogan karaa, ma aragtay, dee noloshaada halis buu gelin karaa qofkaas. Dadkii yaa rigo isku soo dhaheen, nimankii uun soo boodin. Maxay dhahday? Matanuu shifta shifta dhale miya?
Aabaheedna war hooyadeedna horaa loo dilo, ma aragtay, shifteedun bay ahayd un. Ma aragtay, aabaheedna haddaa la dilo, dee waa ehlu shifta uu taagan yahayba. Xabadi kugu qabowda miyaan dhihi karaa? Yaa waaba ehelu shiftuu dhahayba. Marka hooyadayna ma aragtay, waagaas Etoobiyaana joogayoo ninkii Soomaaliya ahee waagaas, ma aragtay, Etoobiyaankaas ku dhex jirana nin sharaf iyo cisi ugu dhex jiruu ahaa oo, ma aragtay, mangedhmariyaa la dhihi jiray oo, ma aragtay, wuxuu gaaladu marka gidhaash iyo waxbay u baxaan markay gidhaashkaas gaaladu rabaan inay u baxaan, nin dadka dalka kala yaqaano oo wadada kala yaqaano oo toobiye ahoo, ma aragtay, hadday dhahaan, ma aragtay, halkaas naga kaxee oo tuulo hebelna gee, nin kala garanayo geedgeed u kala garanaya dhulkii oo luuqadiina bartay unbaa waagaas ku jiri jiray. Oo, ma aragtay, qof Soomaaliyeed iska daa qof reer Etoobiya ah, qof Soomaaliyeed Soomaali sinjigeed sheeganayo in korkiisa saas loo taabtana uuna is ogolaan jirno, dhuuxa Soomaalinimo kaga jirto unbaa waagaasna Etoobiyaan ku jira. Qadar Ilaahay iyo, ma aragtay, amar Ilaahay oo, ma aragtay, aan la oolinaynin unbaa hooyadayna uun ku dhacay oo, ma aragtay, gaaladaana waxay iska soo jareen markii hooyadii la dilaya, waxaad keentaan, ma aragtay, sixir sixir iyo balaayo intay adi miyaa ma aqaan intay wax sheegeen, waxay dheheen waa inaad neef laba lugood la keentaan. Haddii Ilaahayba ma abuuro neef laba lugood laho, hadduu abuurana waa mucjiso oo meeshaan kumanaan arkin. Marka ma keeni karta haddaydan neefkaas labada lugu keenaynin. Gaaladiya intay faashatay, wax faal la dhahay gaaladu taqaanaa, markay faashatay waxay dhaheen keena neefkaas labada lugood le. Ma la keenayo oo meel laga keenaa ma naqaano, ma aragtay, annaga neef ma neef nool ayaa intaan laba lugood ka goynaa idin keenaa? Maya, kuwa kusoo dhashay kulaha ku kusoo dhashay waa keena, ilan waa wax mucjiso oo, ma aragtay, Ilaahay meesha uu ka wadade. Haddaysaan aydaan keenin naag islaan, ma aragtay, uurle oo, ma aragtay, intay tilmaamo tilmaameen saa ee saas u taalo ayaa, ma aragtay, aan dilaynaa oo, ma aragtay, faalkanagu uu noo saaray. Haddii kale naftaas oo, ma aragtay, aanu idin tilmaanay ee hadda hebli iyo hebli aan la dhahayna, ma aragtay, tilmaantaas wadato ee qoftaas ah, ma aragtay, ayaa dhimanayso. Waxay dadkii marka tuulada deganaa waxay dhaheen, war annaga gaalow, annaga waxaa sheegaysa ma garanayno, maaragtay, suurtagal ma ahane, niyahow waxaa dili karta dil, qofta Ilaahay kugu sababa dilaa la dhahay. Dee haddaadan rabin neef nool in labada lugood laga gooyo lagu siiyo oo naftaasi ay ku badbaado, aday kuu taallaya. Waxaa la dhahay walaalow bal iska dilaa la dhahay, tii Ilaahay annaga aaminsanahay, ma aragtay, dad muslimnaanahay, waxyaalaha qaarkood, ma aragtay, suurtagal annaga xagganaga kama ah. Ma saasaa haye, okay. Saasay marka hooyadii ku dhimatay aamin, ma aragtay, ay iyada oo soon tahay oo, ma aragtay, ay sooman tahay oo, ma aragtay, ayayba uun sujuudda un kaga toogteenba, laba caliba isma weydiinin, ma aragtay, wax, ma aragtay, lagu murmo iyo wax, ma aragtay, la dhahay hebel baasaan iyo wax, ma aragtay, qolo qolo loo dilo iyo, ma aragtay, waxaas dhanba maba ahaynba. Adayna ku sheegeenoo, ma aragtay, naftaas haddaad badbaadinaysaan badbaadiyaa la dhahay. Dee wax lagu badbaadiyo oo, ma aragtay, macquul galana Itoobiyaankii maysan sheeginoo, ma aragtay, oo suurtagal ah maysan sheegin iyaguna. Marka hooyadii dhimashadeedii iyo Etoobiyaan dilkeediina saas halkaasay qisadeedii ahayd, maaragtay, maadaama uunan garanaynin saacadaas, maaragtay, ilmo yaroo saqiir aan ahaa, intii iga soo gaadhay ee, maaragtay, la iiga sheekeeyey, waalidkii soo korsada ay iiga sheekeeyeen, intaasay ahayd iiga soo gaadhay. Marka hooyadii saasay ku dhimatay oo, maaragtay, qof la dhahaayo Etoobi ONLF-aad ahayd maba ahaynba, iyo sheeko ONLF lagu dilayba maba ahaynba horta. Ee nimankan Liyu Booliska leeyahay Soomaalinimadka sheeganaya ayay qof shiciba iska dilayaan. Korka waxaa lagaa saaraya marka ONLF buu ahaa, nin ONLF ahaan dilay. Meeqan gabdhooda intay dileen waxay dhaheen iyadoo ONLF biyo usii wada mise cunto usii wadaan dilay. Waxay usii wadayna malahna, gurigeeda habeen lagala baxayaa, saasaa lagu dilaya. Hadhowtu, ma aragtay, su-aalaha, ma aragtay, ay dadkan kala weydiinaya waxaa laleeyahay ONLF waa dadkii shicibka ahaa ee magaalada joogayna waa dad, ma aragtay, ninkii nin ahaa ee xiniyo lahaana mar horey kala baxeen, ma aragtay, naagtii dumar ahayd ee indho dheereydna saasay ula ma aragtay, ay mar hore u qasheen. Intii bahaayowday ee, ma aragtay, uun indhaha hoos u rogaysa oo haddii lagu dilaayo uun kugu qoslaysa unbaaba kusoo hadhown Ilaaha. Markaas intii fiicnayd ee masheekh ahayd ama shariif ahayd ama, ma aragtay, nin halyey ahayd oo garta goynaya ahayd ama ninkii indheer garad ahaa ama wiilkii soo kacayee, ma aragtay, markaas laisdhihi lahaa waa kii lagu diirsan lahaa unbay wagumaadeenba kuwaan.
Waxayba kasoo horjeedeen qof aragti dhiibanayo, waxayba kasoo horjeedeen qof firfircoon oo isdhihi karaan beri ka maalin ma aragtay waxbuu sheegi karaa ay kasoo horjeedeen. Marka qofkii wanaagsan isagaan dunida loo deynin, kuwaana waaba uga soo hormareenba oo waaba wadkiibayba fududeeyeenba, waa ku dambaaba. Ninkii waaba kuwa uun dadkii rug isku soo dheheen, kuwii soo baxeen oo una maaragtay qisadii hooyadii aan maaragtay aan dib u galay. Ninkii waaba kuwii qoryaha watay, waaba kuwa rig isku soo dheheen. Maxay dhahday? Ma shafteeyadan shafteeyadu dhashay, hoobaheedna horaa loo dilay, hooyadeedna horaa loo dilay, aabaheedna haddaa dilo, waa ehelu shifto oo taagan yahay, waa ehelu shifto. Sinji iyo sarac uma yeelan, ma aragtay, nin qori wato uma yeelanin. Nin dhowr bilood intuu qori waday iska dhigay waan arkay, laakiin dad laasimay oo ma aragtay qoriga un ku raran maanaan lahayn, dee adeera maana lahayn. Abtiyaashayna markii walaashood la dilay bay wax yar qori qaateen oo ma aragtay gaalada la dagaalameen. Markii dambena waa iska daayeen oo ma aragtay nin walba danihiisa iyo ma aragtay hawlihiisa gaarka ah ayuu iska raacday, wuu iska dhaafeen, farhay ka qaadeen. Marka kuwii oo ma aragtay xumxumaaya ma aragtay Ilaahay duleeyey unbaaba uun ikala jiita un hiririg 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 hiririg, burka qoolka qoriga shubka ma aragtay qoriga ay xabadda laga ridaayo ma aragtay dabadiisa rig rug rig, waaba la kala dhubsadayba. Ilmihii taagnaa meesha, qoftii ilmana ma ahayn de qof ma aragtay markaa 15 jir soo gelaysaan ahaa, waaba la kala dhubsaday un. Ma intaasoo nin baan u qaybsamaaba, umaba qaybsamaba, gacantooduba ima soo wada gaadhay. Rig rig rig, dad shicibaha meesha taagtaagnaa, war gabadha iska daaye, war miyaydaan Ilaahay ka baqayn, war ilmaha ha dilina, war naftiyaa ka bixi rabta, war faraha ka qaada. War markii saas la Ilaahay amarkiisa imaysana xidhin, ma aragtay jug badanna way igaadhay. Hidda aflagaada iyo cayna iyo imaba yaraba yaa aflagaada iyo cay mid aan hadda meeshaan aan dhihi karo waan kusoo koobi karaa. Ninkaas afkiisa wax ka dhacaayay iyo kuwii la halmaalay isaga la daba socday maba la sheegi karaba. Laakiin dadkii shicibka ahaa wixii aflagaadeeye ma aragtay wax ii naxo oo jidhka dubaaxiye ma ahan, iyo dhawaaqiyo ma aragtay oohinta iyo waxa gabdhaha wada ooynaya iyo ma aragtay aabbaha meeshaan ku miraara dilaacay, war gabadha kada ee iga dhex ordaya ma aragtay iyagii burkii ku dhacay ma ahan. Dadkan dad aan shicibkii dad i caawinaya markii ayay ahaayeenba, kuwii aan la soo koray aan la soo dhaqamay, waxaan geliya waxaan gudaba yaqaan ayay 100% ii dhaameen dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas taagnaaye isagoo kay dhigaya aniga wixii igu dhacayay ma aragtay mid af iga difaaci iyo mid nimankii gamcaha la galab ayayba noqdeenba. Ilaahayga weyna waaxidii adiga wuu iga fokiyey wixii jug igu dhacdayba wuu iga fokiyey. Nimankii waa cararay anoo ilinta oo rafaadsan oo ma aragtay diracii aan xidhnaa ma baati baan xidhnaaye ma aragtay cabaayad iyo waxna ma xidhnayna, dirac shiiduh iyo go iyo ma aragtay go shiidihiaan huwadaaye. Ma ninku jiitay diracii uu sii dilaaco dar canooba in yar ugu sigtay inaan qaawan ma aragtay inaan maryihiiba iga siibtaan ma aragtay saa isagu celcelinayo unbaa intaan bilig dhahan baan xaafadii xaafad islaantii habarartay ay lahayd ma suuqaaban geli karaaba, iyadoo suuqa dhex ahayde waan dhex cararay bilig bilig oo kabihii ka cararay oo ma aragtay wixii aan rabay inaan kusoo adeegtay lacagtii aan watay boorsana maana wadanin, gacanta aan ku sigtay jiidjiidkii iyo silicii lacagba ma xusuusan, kababa ma xusuusan, go-aygii iyo tinta qarse iyo laabta qarse unbaaban xusuustee. Bilig aan dhahay gurigiiaan hore hore u galay anooba bismillaahi raxmaani raxiim adii malayso inaan hog doofaar ka soo baxay, carrada uun igu taalo un iyo sidaan u ekahay iyo boodhka iyo jugta iyo madowga, jirkayguna wax cas buu ahaaye. Nin waliba meeshuu saas iiga qabtay way imadoobaatay daqiiqadiiba, gacmihii iyo wejigii aada iiga tumeen, wejigii iyo gamcihii iyo meelihii dade bili-aadanku ay arkayeen, intay bili-aadanku arkayeen anaaba qof isku qaawinaynoo dhahayn ma aragtay meeshaana waxay kaga dhaceen ma aragtay ummadda Ilaahay u jeedo maxaasaan kuu soo gal islaantii aan ahay dhahdee ma aragtay aan dhaho hebel hebela intuu iga soo horbaxay maalinaan intaan saragna aan uga sheekayay qisadii oo ma aragtay saasuu hadda iisoo gala.
Assalamu alaikum.